Mid baan idiin sheegayaa caawa, hadalkaan idin leeyahay meel ku qorta, waa hadal aanan ka laaban doonin. Hadalkaas aan leeyahay waa hadal aan caawa ka laaban doonin. In badan baan raadinaya Soomaalinimo iyo walaaltinimo iyo midnimo. Waxa weeyaan, in badan waxay iga maqli jirteen anigoo ololeeya Soomaali weyn. In badan waxay iga maqli jirteen anigoo idhaahda Soomaali waa mid. In badan waxay iga maqli jirteen anigoo idhahda aynu iswalaalaysanno, aynu midowno, aynu mid noqonno, aynu gacmaha isqabsanno. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaasoo dhan rag inay baabi'iyeen, rag inay afka ciidda u dareen, rag inay dhulka afka u geliyeen, rag inay diideen inaynu midowno, inaynu sinaan iyo cadaalad iyo walaaltinimo aynu ku noolaano. Waxaan caawa idiin soo tamin doonaa waxyaabo badan oo cunsuriyada oo laygu sameeyey oo lay geystay. Run ahaantii, waxyaabo badan oo cunsuriyada oo aanan filin oo aan islaa walaalahaaga Soomaaliyeed waa ay kuu geysanayaan, laakiin taasi waa ay dhacday, malahaasina waa uu beenoobay. Waxa weeyaan, run ahaantii, waxaa la yidhi ninkii soo joog laga waayo, soo jiibsa ayaa laga helaa. Wax badan baa layla taliyey, wax badan bay dadkayga, ehelkayga, qaraabadayda, ummadaydu ay la taliyeen. Wax badan baa ay runta ii sheegeen oo ay u dhaheen: waar soo joog, waar ma taqaanid, waar dib isu soo taag, waar Soomaaliya waa hore lagaaga horreeyey, waar dad hore kaaga horreeyey, war waxaan horaa loo soo eegay, waar rag baa soo tijaabiyey, waar dib uga soo joog. Hase ahaatee dhagaha ayaan ka furaystay waxaasoo dhan, anigoo raadinaya midnimo Soomaaliyeed, walaaltinimo. Aniga waxay igu kalifayey Soomaali weyn inaan aamina waxay ahayd shacabkayga iyo dadkayga Itoobiya ay ku laynayso kililka shanaad. Taas ayay ahayd waxay igu kalifayay aniga inaan Soomaalinimo raadiyo. Laakiin qalbigaygii dad ayaa jabiyey. Xaqiiqadii waan u fiirsaday. Haddii xataa aan sabri lahaa oo aan sugi lahaa maalin maalmaha ka mid ah un Soomaali in ay midowdo oo ay walaalo noqoto, waxaa meesha taalla cunsuriyad baa taalla. Meeshii waxaa taalla qof aan aaminsanayn in aad siman tihiin. Waxyaabo badan ayaan isku dayey inaan sameeyo. Waxaan isku dayey in aan kala hadlo dhalinyarada Soomaaliyeed calanka in la bedelo. Waxaan isku dayey dibhabayn lagu sameeyo oo aanu kala qayb galno, aniga iyo dhalinyaro badan oo kale, aanu kala qayb galno siyaasadda iyo tartanka iyo naadiyada iyo, maxaan dhahday, ururada bulshada ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha hadday tahay iyo dalkii hadday tahay iyo meel kale hadday tahayba. Waa dhagahan ayaana laga furaystay, waana la cunsuriyey, lahjadeedii ayaa la fiiriyey. Nolooma eegin Soomaalinimo iyo walaaltinimo iyo ehelnimo, nolooma eegin. Waxaa naloo eegaya, waxaana laleeyahay waa dadkii reer waqooyiga ahaa, waa dadkii cunsurta ahaa, waa dadkii diiday Soomaalinimada. Dadka caynkaas ileh, ninka sinaantayda diiday, ninka walaaltinimadayda diiday, ninka anigoo le waar walaalaynu nahay oo laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah bayna walaalaysay, ninka anigoo waxaasoo dhan kule i diiday ee dhagaha iga furaystay ee ninay isku reer yihiin oo ay isku gobol yihiin iga raacay ee ii diiday ee igu dhahay kursiga sare ma geydid, ee igu dhahay Soomaaliya madaxweyne kama noqon karo nin reer waqooyi, dhagaha ayaa layga furaystay, waa lay cunsuriyey, waa lay caayay, wixii dana laygula hadlay, waan iska samray, waan iska aamusay. Cunsuriyadda laygula kacay taasoo qura maaha, qurbaha aan joogo ayaa cunsuriyad laygula kacay. Waxaa lay quuri waayey sharciga yar ee Yurubiyaanka ee aan haysto ee aan sito ayaa lay quuri waayey. War anigu in badan baan islahaa cadowgaaga iskeeg, oo aan cadowgayga Itoobiya aan u aqaanay. Kow maaho, laba maaho, saddex maaho, afar maaha, inta tareennada Jarmalka isu dhigay ee tareenna ay kala gooyeen ee ay mustaqbalkoodii iyo jiritaankoodii iyo dadnimadoodii ay baabi'iyeen. Kow maaho, laba maaho, saddex maaha. War waxaasoo dhan baanu ogeyn, waanu iska aamusnayn, ismaan lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo uu ku siiyey, ama sharci ha noqoto ama deganaansho ha noqoto ama wax kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey, ayaa qof Soomaali ah oo walaalkaa ah uu kaaga xaasidaya oo uu kuu diidaya oo uu ku dabagelaya oo uu gaalo uu kugu soo diraya. Weliga ismaan odhanin. Kuwa ammaanta saa usoo gasheen, Axmed Ismaaciil Samatar baa saa loo soo galay oo aan la yaabana oon lahaa maxaa waxaan ku kalifay ee uu Soomaali weyn uga soo laabtay. Axmed Maxamuud Siilaanyo oo wasiirra ka soo noqday Soomaaliya oo xilalka ugu sarreeya Soomaaliya ka soo gaadhay ayaan lahaa maxaa ku kalifay inuu dib uga soo laabto oo uu goosto oo ku kalifay Somaliland inuu dib ugu dhawaaqo, maxaa ku kalifay? Maalintaas ayaan la yaabanaa. Wallaahi baanan qariib noqonaynin, wallaahi baan lay cunsuriyeynaynin anigoo dal leh oo dhul leh oo deegaan aan ka soo jeedo. Wallaahi baan lay cunsuriyeynin oo inan yaroo ila midi aanu cunsuriyeynin oo inan yaroo waxba aanay dheeranay aanu cunsuriyeynin. Xiniye ayaad na tusteen. Ninkana waxa ugu fiican markuu motivation ku siiyo, motivation uu ku siiyo, taxfiiz marka uu ku siiyo. Insha Allahu tacala waxaan doonaya halkan inaan kaga dhawaaqo caawa in aan ku biiri doono xisbiga xaakimka Kulmiye ee uu garwadeenka ka yahay mudane Axmed Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo oo garhwadeenka ka yahay ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, insha Allahu tacala inaan ka qayb galo, maadaama oo xisbigaas ay ka qayb galeen oo ay cududooda ku biiriyeen dhammaan dadkii hore ee dhabahan Soomaali weyn isku dayey, kadibna soo waayo arkay, ay xisbigaas isugu tageen. Hadday noqoto Muuse Biixi, hadday noqoto Madaxweyne Siilaanyo, hadday noqoto Axmed Ismaaciil Samatar isna Kulmiye ka tirsan, hadday noqoto Cali Khaliif Galaydh oo loo badinayo isaguna inuu Kulmiye kusoo biiro insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa xisbiga Kulmiye insha Allahu tacaala. Muuse Biixi wixii hore naga dhexeeyey waan iska ilaawaya, waa nin walaalkaya weeye. Madaxa la gal, soo dar. Markay kusoo leefto ee ay kusoo disho ee aad soo muruxdo, adigaa dan lama huran waa caws jira. Waxaan ka codsanaya dhammaan dadka reer Somaliland iyo ummadda kale Soomaaliyeedba inay share dhahaan oo ay share gareeyaan si ay dadka kaleeta ay u gaadho insha Allahu tacaala.